Alfa waxay noqotay horyaalka Geeska Afrika jaamacadda weeye. Waan hambalyaynaya, waa taageeraya.
Maamulka sare ee jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco ayaa habeenkii xalay ahaa munaasabad sabootina u sameeyey qaar ka mid ah ardaydii hore uga qalin bedeshay jaamacadda. Ardaydaasoo ay mas-uuliyiinta jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco ay u diyaariyeen deeq waxbarasho oo bilaash oo ay ugu ambabixi doonaan dalka dibaddiisa, islamarkaana ay ku soo diyaarin doonaan waxbarashada heerka labaad ee loo yaqaana masterta. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco, Brofesor Cabdiqani Ibraahim Xasan, guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda iyo qaar ka mid ah hormuddada kuliyadaha jaamacadda iyo arday, iyagoona ka warramay barnaamijkan in loogu dirayo ardayda.
Caawa madashan aynu joogno waa madal lagu sagootiyayo, maaha sabootina, waa macasalaameyn. Insha Allah way inoo soo noqon doonaan ardaydaasi, iyagoo ah dad, maxaan ku dhahaye, runtii mansab iyo magac iyo aqoonba leh.
Sida ogsoon tihiin, sanad dugsiyeedka jaamacaddu waxay bilowday inay samayso program, programkaasoo ah in arday kasta oo kuliyadiisa ugu sarreeya sanadkaa in jaamacaddu u raadiso scholarship uu markaa kusoo dhigto master bilaasha. Ardaydii sanadkii dhoweed baxday jaamacadda waxaa ka baxay toddoba department. Toddobadaa departmentiya jaamacadda ka baxay, toddoba arday baa ugu sarreeyey. Toddobadii ardayba jaamacaddu waa u yeedhay. Qof walbana waxaa lagu yidhi waxaa lagu process garaynaya, lagu raadinaya scholarship kaasoo aad master bilaasha kusoo dhigato haddii Ilaahay ka dhigo, waddanka dabadiisana. Amarka saddex arday oo ka mida markaa toddobada arday way cudur daarteen. Afartii arday ee kale waxaa loo process gareeyey sidii loogu heli lahaa scholarship. Afartii ardayba waa loo soo saaray. Afartii arday ee procedurekooda la dhammaystiray, laba arday oo ka mida ayaa waxay tegayaan, inan la yidhaaho Suleekha Cusmaan iyo inan la yidhaaho Faadimo. Labadaas waxay tegayaan haddii Ilaahay ka dhigo Jimcaha dhow, waxaanay u baxayaan waddanka Bangladesh, iyagoo soo dhiganaya master bilaasha oo scholarshipa oo jaamacaddu u process garaysay. Barnaamijka jaamacadaha heshiisyada lala gelaya wuxuu marayaa isaguna meel fiican. Ilaa iminka ilaa saddex jaamacadood oo Etoobiya heshiis baanu la soo saxaaxanay. Laba ardayba iyaguna iminka diyaara oo tegaya jaamacad la Yekatit Medical University, oo aan ugu talagalnay ardayda sanadka baxaysa inay noqdaan markaa, maadaama groupka hore hawshoodii la dhammaystiray. Laba arday oo waitinaba iyaguna jira oo loo sii hayo ardayda iyaguna sanadka baxaya jaamacad la Yekatit University. Waxaa ka mid ah heshiiskaanu kala saxaaxanay ardayda Alfa ee halkan jooga, haddaad Addis Ababa gudaheeda joogto, ID cardka jaamacadda Alfa aad seeto, intaad jaamacadaha aynu heshiiska la galay ta tagto ayaad hosbitaaladooda practical ku qaadan kartaa.
In ardayda waxa weeyaan ka baxaysa jaamacaddu ay fursad u helaan inay waxa weeyaan yacni ka qayb qaataan waxbarasho dheeraada oo ay aqoontooda sii kordhiyaan oo sii kobciyaan.
Waxaan marka ugu horreysa aan u mahad celinayaa, mudanna in loo mahad celiyo, guddoomiyaha jaamacadda Cabdiqani Ibraahim. Cabdiqani dadaalkaa uu samaynayo runtii aad iyo aad baynu uga ammaanaynaa.
Saddex shaqaa inoo taalla: shaqo jaamacaddaa qabatay oo ah dadaalkii in laynoo process gareeyo, shaqana innaga inoo taallaa oo ardayda iyo systemska inta hadhay oo ah inaynu ku dadaallo, aynu ka midho dhalilo.
Afkii lagaga hadlayey halkan afkaa ka duwan baad ugu tegaysaa. In loo sabro oo la xejisto ee hadhow aqoontii dee qofku markuu soo bartana uu inagula soo noqdo.
Waxaan baliyeynayaa hablaha walaalahaya ee sanadka dhowtoole jaamacadda ka baxay. Waxaan leeyahay dadaalkiina bartaa ka sii wada.
Guddoomiyaha iyaga qaaligaa Cabdiqani waanan u mahad celinayaa. Waad ku mahadsantay, guddoomiye, saad noo siisay fursadda. Annaguna waxaan isku dayaynaa inaan ka midha dhalino.
Aad baan ugu hambalyeynayaa hablaha maanta ku guulaystay inay helaan fursadda waxbarasho oo ayna dad badani jaanis u helin. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu idiin fudaydiyo.
Laakiin ardaygii isagu markuu qalin jabiyo ugu sarreeyey kuliyadda, maxay jaamacaddu u haysaa? Runtii waan ka fekernay. Kole habeenkaas igu dhashay maskaxdu iyo fikirku. Galaaskaan uga sheegay, waxaan ugu ballan qaaday in arday kasta oo kuliyad kasta u sameeya oo ugu sarreeya in jaamacaddu ay scholarship ay dibadda u diraysa. Runtii muddo dheer bay runtii ay soo qaadatay, sidii uu Muhaajir sheegayba. Koley waxay kusoo beegatay xilligii coronaviruskii. Maasha Allah, maanta ayay runtii dadaalkii maanta uu soo baxay. Insha Allah waan idiin ducaynayaa. Insha Allah waxaan leenahay dadaalka runtii inay ka soo baxdaan oo waalidiintiinni iyo macallimiintiinni runtii idinku soo tabcayba inaad macnaha ka soo baxdaan, dadaal samaysaan runtii. Taas markaa runtii waxay jaamacad ahaan taraysaa in ardayga runtii dadaalaya uu helo meel runtii waxbarashadiisii uu ka sii wato, meeluu kusii dhiirado, meeluu is idhaahdo maanta kasii dadaal. Waxay markaa iyana sidoo kale ardayda ku xigaana ay is odhanayaan qof walba dadaal. Markaa waan xasuustaa iminka ardayda sanadkan baxaysaa wayna weydiiyaan runtii, idina waxaan leeyahay runtii waa idiin diyaar.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi hadallo kala duwan oo isugu jira bogaadin iyo dardaaran kala duwan ka soo jeediyey Mas-uuliyiin, xildhibaano iyo waalidiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay madashani.
Afarta hablood ee jaamacaddu u soo heshay opportunity-ga inay ugu baxaan waddan kale waan hambalyaynaynaa, waxaana ku hambalyaynaa inay ku heleen dadaalkooda.
Halkan waxaa ka muuqata dee dadaal ay jaamacaddu samaysay, waynu ku hambalyaynaynaa intaa koor iminka helay ee scholarshipka iyo in ka badanba insha Allah inaynu hello, waanu idinku hambalyaynaynaa.
Waxaa laydinka baahaya inaad noqotaan kuwii magac u soo jiidi lahaa waddankeenna Somaliland, gobolka Togdheer, degmada Burco, jaamacadda Alfa. Aad iyo aad waxaan idinku dardaarmayaa cabsida Ilaahay.
Waa idiin ducaynaynaa in Ilaahay idamkii nabad tagtaan oo aad soo nabad noqotaan idinkoo cilmi sida. Jaamicadda Alfa waannu idiin mahadnaqanaa, aad iyo aad iyo aad baanu idinku mahadnaqanaa.
Jaamacadda Alfa runtii waxa weeye rukumada ugu waaweyn ee gobolka.
Waan hambalyaynaynaa hablaha, Allah idin barakeeyo, meeshaad tegaysaanna Allah idin nabadgeeyo, idinkoo cilmi sidana Allah idin soo celiyo.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.